Wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa gaaray deegaamo ay ka mid tahay degmada Hobyo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana la sheegay in deegaamadaasi ay u kuurgalayeen wafdigu xaaladda nololeed iyo midda nabdeed ee halkaasi ka jirta. Waryahayaga Daahir Faarax oo wafdiga la socday ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Wafdigani oo horkacay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Korneyl Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, ayna qeyb ka ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka, ayaa waxa ay kormeer indheindheyna ku sameeyeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Xeeb ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo kormeerkooda ka bilaabay degmada Hobyo oo dhacda Badweynta Hindiya ayaa waxa ay dhammaanba kusoo wareegeen marsooyinka xeebaha hoos dhaca maamul goboleedka.